Muddooyinkii ugu dambeeyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Adeegyadaasi oo ah kuwo casri ah, islamar ahaantaasina la jaan qaadaya baahida bulshadu ay u qabto dhinaca dheelitirka caafimaadka. Waxaa taariikhda markii ugu horreysay cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey qayb adeeg cusub oo ah wicitaanada telefoonnada, kuwaasoo bukaanka haddii xaaladiisu ay adkaato loo samayn doono gargaar caafimaad oo muhiima ka hor inta aan la keenin cisbitalka guud, iyadoo marka hore ee qofku xaalad caafimaad uu la soo derso uu la soo hadlayo qaybta wicitaanka, kuwaasoo deg deg u tegaya halka uu qofkaasi bukaanka uu ku sugan yahay, isla markaasina u soo samaynaya daryeel caafimaadda. Adeegani oo ka shaqayn doona magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loogu adeegi doonaa xaaladaha degdega: 1, dhaawacyada shilalka baabuurta; 2, xaaladaha wadna xanuunka ee degdega u yimaada iyo dadka ay xaaladahoodu miirdoosomaan sida lama filaanka.
Marka shil baabuur dhaco, shilkaa baabuur dhacay waxaa laga yaabaa dadku inaanay xaaladahoogu isku wada mid ahayn. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa xaaladooda inay aada u culus tahay, dadka qaarna inaanay wax badinima soo gaadhin baa suurtagala. Adeeggaa pre hospitalku, xirfadlayaasha caafimaadku markay halkaa tagaan, waxa ugu yaray qabanayaan waxa weeyaan dadkii kala saaraan oo kii cuslaana ay dhiiggii joojiyaan, horena u soo qaadaan, kuwa kalena laga yaabo kiliinikyada ama cisbitaalada kale ee fudud inay ku leexiyaan, qaarna ay fasaxaan. Wuxuu adeegani ka shaqayn doonaa dadkii tusaale ahaan oo kale ama wadna xanuunka qabay ama miyir doorsoomay ee xaaladoodu mar keliya taa isbeddeshay ayuu adeegani ka shaqayn doonaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixinaya adeegani iyo howlwadannada kala duwan ee markaasi ka qayb qaadanaya oo iyagu wax ku soo bartay dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Taiwan.
Adeegan pre hospitalkee maanta lasoo kordhiyey wuxuu leeyahay taariikh buu leeyahay. Markii hore shaqaale cisbitaalka ka mid a qaybta emergency-ga ayaa la qaaday, Taiwan baa la geeyey, waxaa lagu soo tababaray pre hospitalka iyagoo dhakhaatiir leh, iyagoo kalkaaliyaal caafimaad leh. Kalkaaliyaashii caafimaad ee lasoo tababaray, maadaama ay aqoontu qori isku dhiib tahay, ayaa markay cisbitaalkii yimaadeen iyaguna waxay sii tababareen dhalinyaro kale. Dowladda Taiwan oo iyadana barnaamijkeedan ICDF-ka iyo Taiwan Technical Missionku iyaguna waxay naga caawiyeen meeshii inay qalabeeyaan, ambalaasna ay noogu deeqaan hawshaa qabta. Dhalinyartii la tababaray iyo markii qalabkii la isla helay iyo maamulkii cisbitaalku, waxaa la isla gartay markaa in la bilaabi karo hawsha pre hospitalka.
Adeegani ayaa guud ahaanba cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey intii uu joogay agaasimaha cisbitaalkani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan. Agaasimuhu waxa uu mahad celiyey daayarta iyo xirfadlayaasha tacabka geliyey adeegani lafdhabartana u ah, waxaana uu ballan qaaday agaasimuhu in aan la khasaarin doonin waxqabadkooda, islamar ahaantaasina la gaadhsiin doono meel dheer, sida loo sii horumari karana ka cisbitaal ahaan ay mar walba u taagan yihiin, islamar ahaantaasina ay doonayaan in adeegani uu noqdo mid maalinba maalinta ka dambaysa laga sii kordhiyo.
Dadkeennu intay shaqada gacanta ku hayaan ama nool yihiin looma mahadnaqo. Markuu qofku meesha ka taga ama uu dhintuunbaa loo mahadnaqaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Aad iyo aadna mabsuudoona uga nahay. Waxaanan insha Allah ballan qaadaya intaa meesha aan joogno mashruucaas in wax lagu sii daro mooyaane inaanu nusqaan yeelan oo aanu hoos u dhicin. Waxaan ballan qaadaya inaan wax ka baranno annaga iyo shaqaalaha iyaguba, maalinba wax laga bedelo. Call center baa la sameeyey, halkaasaana wixii deg dega laga soo hadli doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa kan ugu adeeg bixinta badan dhinaca caafimaadka marka loo eego baaxad ahaan iyo weliba dadweynaha kala duwan ee ku xidhan.